Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dood kulul waxay ka yeesheen xisaab xirka miisaaniyaddii dowladda ee 2017-kii. Xisaab xirkaas ayaa dhowr jeer oo hore ay dalbadeen Golaha Shacabka in la hor keeno, islamarkaana ay Wasaaradda Maaliyadda faahfaahin ka bixiso miisaaniyaddii loo ansixiyey sida ay u maareysay. Laakiin mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Maaliyadda ayaa maanta waxa ay horgeeyeen warbixintan iyaga oo la socda Guddiga Maaliyadda ee Golaha Shacabka, warbixinta ku saabsan xisaab celinta miisaaniyaddii 2017-kii. Xildhibaanada qaar ayaa aada u dhaliilay habka loo soo diyaariyey xisaab celinta, iyaga oo qaar sheegay in lacago badan oo maqan aan xisaabta ku caddeen halka lagu bixiyey iyo sida loo qarash gareeyey. Xildhibaan Maxamed Idriis Ganey iyo sidoo kale Xildhibaanad Seynab Caamir ayaa warbaahinta ayaa Golaha Shacabka ka hor hadlay, islamarkaana dhaliishan u jeediyey Wasaaradda Maaliyadda.
Horta ma quusataanba Wasaaradda Maaliyadda? Wasaaradda Maaliyadda, xisaabta Wasaaradda Maaliyadda maba ka quustaanba baarlamaanka Soomaaliyeed. Maxaa dhacay? Dhowr gooraa la keenay miisaaniyado la keenay. Intay hadda ku hadlayeen, uu Iraad ku hadlayey, wasiir dowlaha ku hadlayey, waa jawaabtii doorka horena u jawaabeen waay baarlamaanka Soomaaliyeed. Jawaab cusub ay hayaan ma jirto. Lacagaan aad leedihiin 30 halkee martay, hebel halkee martay, lacagtaa meesha martay waxay ka muuqataa, iyagay ka muuqataa meeshay martay. Loo sheegayaa been. Marka waxa waaye, xildhibaano, annaga waxaan nahay shacab Soomaaliyeed aan matalnaa, shacabka Soomaaliyeed oo dhan aan matalnaa. Waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed waxay sugayaan in dukaan biilasha ay qaataan reerahooda, askarta hadday tahay shaqaale, hadduu yahay xildhibaan. Ani xildhibaanka kolleegaygaha ee 2 sano ka hor baarlamaanka ka fadhiistay, mishaari xaq ulaa, mishaari mayna gunay qaadanayeen, xaq ma laha, xaq lama siin, mishaari gunay qaadanayeen. Wasiirka waa ujeedaa meeshuu ka taagnaa. Annaga waxaan ognahay rag qaata qandaraasyo oo maalin kastaba 300 iyo 400,000 oo dollar oo la siinayo, oo la yidhi aqalee dhiseenayo, guryaha qalabeeyaha la leeyahay, Wasaaradda Maaliyadda lacag siinayso. Maxaa u diiday miskiinka xildhibaanka?
Wasaaradda Maaliyadda waxaad moodaa in aydan xildhibaanada u arkaynba kuwa xisaabtan saxa ay u arkaan geemka la dhihi jiray Mickey Mouse carruurta lagu ciyaarsiin jiray, sababtoo ah hal su-aal oo la weydiiyey ma abaarin, meelo kale ku meeraysa agaasimihii Wasaaradda Maaliyadda iyo guddiga maaliyadda. Ayagoo mahadsan, ha xormeeyaan ummadda Soomaaliyeed, dastuurkana ha xormeeyaan. Guddigan wixii xisaabtan hadda taagan, guddigii maaliyadda ugu horreeyey oo gudoomiye Cali, xogeyihii hore guddiga ay xisaabtan keeneen, wixii dadka iyo dalka ka dhacay waa la ogaa. Xisaabtii oo hadda sideedii aan lasoo bedelay oo la yidhi wasaaraddii maaliyadda iyo xafiisyadii antidhowraha iyo xisaabiyaha guud iyo guddigii maaliyadda oo hal irid sidii aad moodid in ayna fulinta yihiin kulligooda hal irid nooga keenay ayaa nala hor keenay. Fadlan waxaan codsanaynaa hadalka la weydiiyey in la xurmeeyo, xisaabtan lagu laabto, lagana qanciyo dadka Soomaaliyeed.
Qaar ka mid a golaha xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee maanta dooda ka lahaa miisaaniyaddii dowladda xisaab xirkeeda, miisaaniyaddaas waxay ahayd tii 2017-kii ee golaha ay meel mariyeen. Ciidamo ka wada tirsan kuwa AMISOM ayaa warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in toogasho ay isugu geysteen xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Axmed Tifo ayaa faahfaahinaya.
Askari ka tirsan ciidamada waddankaasi Uganda ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa bilowgii toddobaadkan xerada Xalane ee Muqdisho waxa uu ku toogtay saddex askari oo ka tirsan ciidanka AMISOM. Sida wararku ay sheegayaan, askariga toogashadan geystay waxa uu muran kala dhexeeyey kormeerihiisa, kaasoo ay shaqo isku qabteen, waxaana markii dambe ay keentay in goobta uu ka dhaco waa gacanka hadal sababay dhimashada askar ka tirsan ciidanka AMISOM. Wararka kale waxa ay tilmaamayaan in goobta lagu dilay kormeeraha iyo labada askari ee ilaalada u ahayd, halka markii dambena uu gacantiisa isku dilay askariga Uganda u dhashay ee falka toogashada ah geystay. Warbaahinta maxalliga ee waddanka Uganda oo siyaabo kala duwan dhacdadan wax uga qortay ayaanan soo bandhigin magacyada askarta iyo saraakiisha xerada ugu weyn AMISOM ee Xalane lagu dilay, iyadoo u muuqata in ay weli qarsan tahay xogta ku gadaaman arrintan. Sidoo kalena lama shaacin sababta rasmi ahaan ka dambeysay in uu gacanka hadalkan dhasho.
Mas-uuliyiinta militariga AMISOM, gaar ahaan kuwa Uganda, ayaa sheegay maray arrintan ka hadleen in baaris ay socoto, dibna ay kasoo sheegi doonaan magacyada iyo rasmi ahaan waxay arrintan ka dhashatay waxaa ka dhalatay. Brig Richard Karemire oo ah afhayeenka ciidanka difaaca ee waddankaasi Uganda oo warbaahinta kula hadlay magaalada Kampala ee xarunta caasimadaasi, waxa uu sheegay inay wadaan baaritaano la xiriira sida ay wax u dhaceen, dibna ay saxaafadda ula wadaagi doonaan. Ilaa iyo haddana aynan ogeyn rasmi ahaan waxa arrintan ka dhalatay, hase yeeshee baarista ay socoto.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa looga fadhiyaa jawaabaha su-aale ka yimid shir saddex geesood ahaa oo xalay Garowe ay ku yeesheen maamulada Puntland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Kadib markii dhowaan uu fashilmay shirkii u dhexeeyey heer federaal iyo heer dowlad goboleed madaxdooda, islamarkaana aan fasiraad saxa laga bixin oo dhinacyada dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland oo gogasha shirkan lahayd, marka laga reebo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Galmudug oo eedeyn u jeediyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaa soo baxay shir kale oo xalay ka dhacay magaalada Garowe, kaasoo u dhexeeyey maamulada Hirshabeelle, Puntland iyo Koonfur Galbeed. Warmurtiyeed 7 qodob ka koobnaa oo shirkaasi laga soo saaray ayaa nuxurka waxaa ka mid ahaa in saddexdooda ay ku midaysan yihiin arrimo badan oo quseeya masiirka guud ee dalka. Haddaba su-aasha ka dhalatay shirka u dhexeeyey saddexda maamul ee Puntland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed waxaa ka mid ah waxa Puntland ilaa iyo hadda aanay faahfaahin uga bixin fashilka ku yimid shirkii gogashiisa ay lahayd ee ka dhacay magaalada Garowe. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa loogu baaqay in marka hore fasiraad dheeraad ah uu ka bixiyo sababaha saldhigga uu ahaa fashilka ku yimid shirkii ka dhacay magaalada Garowe ee u dhexeeyey madaxweynayaasha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, guddoomiyaha gobolka iyo ra-iisul wasaaraha dalka. Waxaa sidoo kale wax laga weydiiyey in uu faahfaahin ka bixiyo shirkan u dhexeeya saddexda madaxweyne ee aan qorshuhu ku jirin iyo waxa uu uga dhigan yahay siyaasadda guud ee dalka. Waxaa sidoo kale wax laga weydiiyey waxyaabaha loo fasiran karo haddii ay tahay siyaasad gadaal ka riixaysa dowladda dhexe ee Soomaaliya oo saddexda maamul ay ka mid noqonayaan isbahaysi xooggan oo taageeraya dowladda dhexe, maadaama Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle loo tiriyo in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka agdhow yihiin, halka Puntland loo arkeeyey maamul dhexdhexaad ka ah siyaasadaha ishaya ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo dowladda dhexe oo la isku tiriyo, iyo Galmudug iyo Jubbaland oo iyaguna dhinaca. Siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta hore xilalka uga soo qabtay dowladda dhexe iyo maamulka Puntland ayaa su-aalahan isku weydaarsanayay baraha bulshada. Waxaa ka mid ahaa xubnahaasi Cabdi Faarax Siciid Juxa oo wasiir arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah soo noqday, sidoo kale waxa uu soo noqday wasiirka waxbarashada ee maamulka Puntland. Haddaba waxa uu ka dhigan yahay shirkii saddex geesoodka ahaa ee xalay ka dhacay magaalada Garowe ee u dhexeeyey maamulada Puntland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle?
Haddiiba aan dowladii dhexe aanay ka qaybgelinin oo aan shirka ku jirinin, wax iyada ay ka dambayso aniga oo ii muuqdaa ma jirto. Sababtoo haddii ay ka dambayso shirka saddexdaas maamul goboleed iyo dowladii dhexe hadday joogaan, waa majority. Majorityna waad ogtahay waa legal, waa sharci. Baarlamaanka waad ogtahay markii sida loo doodayo, loo doodayo, loo doodayo, dooda ayadoo aan dhammaan oo dhammaan weyday baa cod la geliyaa. Codkaasu haddii uu raaco meeshii yarayd doodeedu, haddii codkii uu raaco, ayadaa sharciga la aadaya. Marka maadaama hadda ay majority ahaayeen oo saddex iyo dowladda dhexe hadday ahaan lahaayeen, hadda waxayba ahaan lahayd ba arrintaas waa arrin legal oo sharci ah. Laakiin iyagoo aan ka qayb gelin oo u muuqda sida xataa Axmed Madoobe iyo Xaaf siday uga tageen oo kaleeto, dowladda dhexana inay uga tagtay oo shirkaas uu ku dhammaaday khilaaf, in la yidhaahdo haddana iyaga inay ka dambeeyaan baa lagu xamanaya. Anugu ma qabo, waase suurtagal in dad qaarkiis ay qabaan intay qabi lahaayeen, anugu inay ku jiri lahaayeen oo hadday abaabulan waa ku jiri lahaayeen si miisaan shirka u yeesho waa ii muuqata aniga.
Shirkii u dhexeeyey dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ee eedda fashilkiisa ay madaxweynayaasha Galmudug iyo Jubbaland dusha uga tuureen dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa madaxdeeda iyagoo aan ka jawaabin waxay dib isaga soo laabteen magaalada Muqdisho. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo gogasha shirkan lahaa ayaa isna ka gaabsaday in uu fasiraad dheeraada ka bixiyo xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee u dhexaysa Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Puntland oo hadda u muuqda inay isku dhinac yihiin, dowladda dhexe ee Soomaaliyana loo xaglinayo, iyo Galmudug iyo Jubbaland oo iyaguna isku dhinac ah, inkastoo madaxweynayaashooda la tilmaamayo in wakhtigooda uu sii dhammaanayo, maxay siyaasadda Soomaaliya ku soo kordhin kartaa shirkii xalay ka dhacay Garowe? Waa kan mar kale Daahir Ciro.
Waxay ku soo kordhin kartaa dalkan taladiisii masiiriga ahayd oo ay dallaydu dhinacyo badan ay ka eeganayso inayan taladii masiirku ayan burbursanayn, in ay shaqaynayso sistamyadii dowladda federaalka qaybaheedii kala duwani ay jiraan, ay isu imaan karaan, ay shiri karaan oo ay wax gaari karaan oo positive iyo negativeba ay leeyihiin ayay soo kordhinaysaa ama ka muuqata arrintaas iyada ah.
Maamulada Hirshabeelle, Puntland iyo Koonfur Galbeed madaxweynayaashooda ayaa la filayaa in isbahaysiga cusub ee ay ku dhawaaqeen inay samaysteen inay wax kaga bedelaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyada oo Jubbaland iyo Galmudug ay midba midka kale dhinaciisa uu taagan yahay. Madaxweyne Xaaf ayaa ku sugan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, halkaas oo kulamo kula qaadanayo wakiilada beesha caalamka, halka Axmed Madoobe uu la tacaalayo xaalad ka dhalatay shaqaaqa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ku dhex martay ciidamo ilaala u ahaa musharax ka mida musharaxiinta Jubbaland iyo ciidamada Jubbaland. Buundada deegaanka Ceelgaal ee gobolka Hiiraan ayaa go'day kadib markii daadad ay ku rogmadeen deegaano hoos taga magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa faahfaahinaya.
Wararka laga helayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayeen inay go'day buundada deegaanka Ceelgaal oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Beledweyne. Buundadaas ayaa muhiim u ahayd isu socodka dadka iyo gaadiidka isaga kala goosha gobollada koonfureed iyo waqooyiga Soomaaliya, waxaana go'idda buundadaas xaqiijiya dadka deegaanka. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa la sheegay in roobka guga oo daadad wata uu ka da'ay deegaanada waqooyi bari ee gobolka Hiiraan, daadadkaas oo keenay inay go'do buundada deegaanka Ceelgaal oo hoostaga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.